Ninkii bela wadatee bela la soo baxdo, sida Axmed iyo Siciid iyagaa yaqaan. Ninkii bela wadato ee bela la soo baxdo, ee Imaaraad wato, ee sheeya wato, ee boorso lacaga soo qaatay, ee dhiigga dadka ku soo qaatay, ee dilaal iyo manaan ku soo qaatay, ee balaaya sidataa, waa dalku waa u foolxun yahay daaqadda xumaanta markuu ka eegayta dilaalka. Intayada xalaasha wadaniyadda Soomaaliyiinta Soomaali orjinaalka ah, waxaanu sheegaynaa dal mideeyo dal xoreeya. Ilaahu idin darajee. Sharafkaygii baad soo celiseen, dowladnimadii baad soo celiseen. Waa annagaa halkaa ku qaxweynaynaa, halkaa fadhina Xamar seef waaye, nabad waaye. Waxaanu leenahay birmada Xasan Sheekhow, madaxweyne, madaxweyne waa halkii Maxamed Jubutaawiye. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, doorashadaa qof iyo codkaa ka laaban haddii lagu kala guurayo. Usha anaa qaadanaya, dhexdana marada ku xidhanaya. Warku baa soo dhammaaday. Dilaal dambe oo lacag laga soo qaato, tuug dambe oo dhiigga iyaga loo soo diro, dagaal dambe oo khawaariijo laynagu fashiliyo, faylkaas waa soo xirnaa. Dal mideeyo, dal xoreeya, doorasho qof iyo codo. Waxaan ku yidhi Laascaano ilaa maa bahalkii ka dhacda baan u baahnaa. Tantan xigtana insha Allah loo yacdo Raaskambooni ilaa Raas Caseyr baan kusoo qaban doonaa. Nin magaalo ka dudow yaa koog labadii tukow, labadii Imaaraadka saaxiibka la ahaayo. Sheekada ugu qosolka badnayd baa soo socota. Miyaan idiin war wax liix midooba musharax war ileembelo tii Soomaaliya ah, tii Soomaaliyeed goorma saa looga quusta? Anigu waan yaabaa, nin la yaaba Yaasiin.
Kii inagu dhacday oo kale ama 88-kii ay dowladdii Soomaaliya inagu dul duntay, Siyaad Barro Kenya iyo Wajeer sii marayaynu inagoo gobolka Awdal joognaynu Siyaad Barre difaacayna. Maantana taariikhdii taariikh lamidaa socoto, wixii Somaliland la oran jiray ooba laguba kala yaacayba oo ay Gadabuursiyo 80% aan systemkan maanta ku qanacsanayn oo wax iska weydiinaya, iyo dee Isaaqoobad ogtahay dee xaaladda maanta ay ku sugan yihiin oo iyagii war waayaarag soo qabo, iyagii maanta Muqdisho u kala dhuumanaya, in aynu ictiraaf inagu dhulkan kaga sheekayno no horta taasi dee wax reerkeenana loo qaadi kara maaha. Ilaahay reer buu inaga dhigay, deegaanayuu Ilaahayna dejiyey, deegaanaynu degannahay. War deegaanadeenna ha un tashano, deegaanadeenna ha un tashano. Qolyihiinan Somalilandta aaminsanna anigu hal mid un baan idinka idin leeyahay. Qolyihiina Somalilandta aaminsan, bal ummaddan idinku aad wax la dhisateen inayd maanta aaminsantihiin bal la xisaabtama. Waxa waa soo gaabinaya inaad shaaca ninkaa ila hadlay, shaaca ku salaamaya.
Salaamaya.
Qolyihiina Somalilandta aaminsanow, bal haddii aan xitaa tiina idinla qaadano, bal ummaddan dee cashuurta idinka qaada la xisaabtama oo dee wax reerka u cuntamaya ka keena. Laakiin haddaad intaa meelahan
Waaya soo dhiga uu
ha
Halkaa Garawaadhiinow waxbaan
una boyow.
ha bal u dhiibaya bal.
Fiican baad usoo dhigtay in adeer sii daa shaacow.
Haa, waa dhammaantiinba wayna salaamayaa. Kulley dood qurux badan baa la hayaa, meeshana waa lagu kala fikir duwan yahay, laakiin waxa keliya ka midaysanahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baana inaga dhigay, inagu maynu dooran. Maanta maalin ay ka fiican tahayna Somaliland ma jirto. Aqoonsigii baa soo socda, barwaaqaa la galayaa, waryaa waddanku nimcuu ku jira aniyo ma fahanta. Muhiimaddu markaa waxa weeye waxaynu Xamar ka doonoon Xamar uga sacabatunaa in adeeru ma jiro. Somaliland baynu nahay. Haddii ma garanaysaa Xamar lagu noqonayana, inagoo isku duuban baynu wada tegaynaa baanaanu qabaa. Inkastoo meesha ay habeenuu socono aqoonsigeenu uu soo dhow yahay, in adeer maanta Somaliland marxalado fara badan bay soo martay. 1990-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, intaasoo madaxweynaha iska soo bedelay, marxalado kala duwan bay soo martay. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan nin qarankeena han ilaashano. Soomaaliya inaad argada buursi ahaan waxba inooma yaallo. Runta markaynu ka hadalno, qarankaas Somaliland ba waxaynu ku nahay. Dadka taladu ka go'daana waa dadka Somaliland jooga ee gobolka Awdal jooga, dadkaabay taladu ka go'daa. Ugaaskeenii baa yimiday, nabad buu ku baaqay, barwaaquu ku baaqay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, shirar baa u socda. Waar wixii inaga maqana si nabada ayaynu ku raadsanaynaa. Anu waxaan qabaa shakhsiyan nimankaa beesha dhexe waxaan la leenahay, war Soomaali waa dadka keliya ee lala noolaan karo ayaananu qabaa.
Gadabuursi markii siyaasadii lagaga adkaaday inaad cabato maaha. Maanta anigoo Gadabuursiya haddaan xukunka hayn lahaa, da inaad ninkii sakay celiyay marka kalena waxumaan siiyeen mogta. Markaa meesha siyaasad baa taalla, siyaasaduna waa isbedelaysaa inaad ma fahantay. Hadda dastuurka waa la furayaa, intaa dowladda isbedel ku dhacay, barwaaqada dhulkii ka socota, jidadkiibaa socda. Waa nimaya wax inaga maqan ma jiro, waxaynu u yeernaa waa balaayo. Markaa ilmadee dad inamo yaroo TikToka iska yimiday oo qadiyad beena iyo waxaan soconin aaminsan, horta waxaas wax soconaya maaha. Dadka taladu ka godaan waa dadka wadankii jooga, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta. De inaad dadkaasna Somaliland bay aaminsan yihiin. Gadabuursi 90% waa Somaliland, Ilaahay baana ka dhigay inaadeer, ma fahantay. Nimankaa beesha dhexena sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa dad la noolaan karo, walaalihiina waxaynu wada qaybsan karno. Wixii inaga maqan inaadeer inagoo Somalilandana baynu raadsanaynaa, iyaga laftigooda dhexdooda ayaa isku dulman, ma fahantay. Markaan intaasaan kaga soo bixi lahaa, qofka inaadeer dood qaba ee raba inuu qadiyadda Somaliland ka hadlayo waa qof inuu isagoo Somalilandana wixii ka maqan raadinaya ha ahaado, laakiin ku calamo yar iyo wax aartajin aaminsan meel ay ka shaqaysa male inaadeer, ma fahantay. Marka xaqiiqda intaynu riyada ku noolaan lahayn innaga oo waaqica dhabta ah ku noolaana aada ugu qurux badan. Marka waa mahadsantiina, fikirkiinana dee waa xorbowtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Alkalaamu alxasan sadaqa baa layidhi. Kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Dadka inaad isku soo dhoweyso, dadka inaad walaalayso, dadka inaad isku keento, inaad maslaxadooda ka shaqayso, ilmaadeerayaalow, ajar iyo xasanaad baa laga helaa. Bal iminka ninkaasi milgaha iyo sharafka iyo sida wanaagsan ee uu u hadlay, bal eeg hadda sida wanaagsan uu ninkaasi u hadlay. Ilaahow, ilaahow, yaanaan ku waayin. Waa geesi.
Garawadhilow, waxa samaysaa Qodbadihii.
Waa geesi Gadabuursi. Waxaan kuu yar daarayaa siyaasi Saajin oo la hadlay bulshadiisa, muxuu yidhi?
Waxyaabahan maqlay ee YouTube-ka ka maqlo, waxaan caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo buusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. War matiyo ku dhisay waxaad imika u burburinaysaad ku caashaqday, maa garanayna. Reer Awdalow, mid baan idiin sheegaya. Boorama waxay jirtay Somaliland horteed, waxay jirtay 30 sano. Ninkii garanayaa garanayee, girgidihii bay ahayd 30 sano gudahood. Ta kalaan idinku daree, ilaa Hargeysa hal jaamacadi ma jirin. Waan u safri jiray oo 3000.
Taariikh dheer buu ka sheekeeyey Saajin oo inala hadlaya oo la hadlaya dhallinyarta mucaaradaysa xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland hala burburiyalana. Muxuu ka yidhi Saajin?
Waxa weeyaan, marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go'anta. Adaga waxaan idhi waa niman laynaga helayna haddaad macangag noqoto, somalisi dee waxaan taray waxaan samaynaynaa waxa weeyaan, dee waddankaan dhaawacaynaa, waddankan waxaan ku dhaawacnay. Runtaan idiin sheegaya, I'm very sorry, qabyaalad baan ku dhaawacay.
Maasha Allah, ilaahu caqliga iyo cimriga iyo camalka suubanba ilaahu kuu daa. Qofka waxgaradka ah ee dadkiisa wax la rabaayay waa sidaasoo kale wey. Marka dadkan qayliyaya yay matalaan talow? Ma garanayno. Muxuu ka yidhi Saajin dadkan qayliyaya ee dibadda ka soo qayliya?
Mase garanayo dee, qaar waaweynoo soo gaadhay way jiraan, ayadoo arrimuhu sidaa yihiin oo Boorama ay girgadaha tahay soo gaadhay. Waxay kuwa dhalinyarteeni waxay u haystaan adduunyadu inay murtax la wadaha. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal, maasha Allah, waxaan taaganahay maanta meel fiican, meeshaa fiican dadaalka dadweynaha ay badanka ku timiday. Dhalinyar moog tahay reer Awdala oo dibadaha tegey oo waxaan yaabaa sometimes ku jira miidiyaha iyo YouTube-ka
Waa shakaal iyo faahiye iyo huuna boy.
Oo Boorama hala burburiya leh.
Acuudu billah.
Oo wax kale Ilaahay tusoon arkay.
Acuudu billah.
Waa siduu suldaanku u sheegay.
Subxaan Allah.
Inta fiicani sidaa uma hadasho.
Nacam.
Waa in drop outis. Runtaan idiin sheegay.
Drop out wey.
Intii drop.
Marka ma drop out baan la sheekaysanaa marka?
Ay dhegeyso Garawaadhiilow.
Siyaasigii ugu weynaa ee ugu miisaanka cuslaa wuxuu leeyahay dadka noocaa u hadlayaa waa dad dalka
Dee bal
Mise Dee reerka shirayaan soo dhex
burburinaya.
War reerkaa sheekaysanaya war Garawaadhiilo.
Waa Waa dhaqan bay ahayd huna boy abti waan ku siiniye.
Reerka sheegaysa wax adigu hunoy.
Maye hal mid
Markay rag kula joogaan dee ragga kuu yimiday baa
War maye dee maye meesha gadabuursibaaba ku wada hadlaya isagaa.
Ninkan aad buu nacsiiyey.
Gobbay caadadeeda hayda, bal horta ninkaas sii hadalka, innagu aan isku dambayne. Bal sii daa Muuse Biixiyow.
Horta aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Anigoo idinku salaamaya magaca Somaliland dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow.
Aad baan u dhaweeyey ugaas. Teeda kale, aabbaha dimuqraadiyadda dadku way ka dhimantahay. Aabbaha dimuqraadiyadda haddii la sheego waa dahriga la kahayn.
Nacam.
Dadka si kale haddii doorasho ay noqotona maanta way ku baraarugeen, waxay leeyihiin doorashada imika la socon laga qabtay. War haddaad aad ka qabsanayso gobolka Awdal aad tiraahdo anaa ku ogolba.
War ninku gobonimo badanaa Balukaadi hadda. Bal reesha Isxaaq waxaad lahaydeen ma qiraan oo rag Bal ninkani sida uu libintiina u qiraya dhegaysta reer Awdalow, dhegaysta, waa Isaaqe.
War anigu nin habara Sacad Musaana dheeraa baan Reer bari baa isku
Bal sii daa Muuse Biixiyow, sii daa.
Dhegeyso, anigu weliba nin habar awala oo Hargeysana iskale xagga Gibilna degan baanay, laakiin anigu waxaa la yaabay markan ay iminka doorashadan ay arkayaan dhubaatay, waxaan war heedhe.
Aabihii dimuqraadiyadda ku yar.
Aabbaha dimuqraadiyadda haddii aad aragto waa Dahri Elikaci. Doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday, xagee ka dhacday?
Alxaq.
Somaliland bay ka dhacday. Sooshan imika lagu sheegayo aad ku faanayso ee la leeyahay imika waxbay ka dhacday, doorasha ka dhacday, ninkii keenay yuha Dahri Elikaci buu ahaa. Siilaanyo ayaa dhexlay, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa idinka khaldan? Waar caqligiina muu forora. Ugaas baa saaranaysaan. Anigu salaadinteeda ma saarto, wallaahi billahi tallah, ugaasyadeeda ma saarto. Anigu madaxweynaha aan adduunka ugu jeclaa, war way dhammaatay dhib Riyaalo, way dhammaatay dhib udub markii lahaa, waxaana raggii anigu taagnaa Hargeysa ee madaxtooyada taagnaa maaha, laakiin waxaan u malaynayaa dadkan TikTok ka qalqaynaya.
Inaad dhalinyartan reer Awdal ee reer Somaliland, Muuse Biixiyow, ee dalkiina burburiya leh, bal u caqli celi kow iyo
Horta laba mid baan ugu caqli celinaya.
Haye.
Horta inagu haddii ay noqoto dhalinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda, waxay noqonaysaa inay galbeed ay noqoto, soo maha? Haddaan saxsanaydo ee galbeed labay noqonaysaa marka. Inagu macala Hargeysa dhinaca haddii la sheego, qaar baa waxaa jira ee degan meelahan Etoobiya iyo meelaha degan. Kuwaasaa mixnada wada.
Inaga daa kuwaas Xayndaabka kuma jiraan.
Kuwaasaa mixnada wada iyo kuwa qurbaa jooga, ma ogti?
Sax, waa halkaa ku soco.
Iminka dadka wadankii jooga haddaad ogaato galbeedka waxa ka socda iyo waar anigu waxaan aaminsanay imika madaxweynaha anigu imika Muuse Bixiso iguma qorna. Ciraa la doortay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu ka saameyn badan yahay iminka Ciro. Dadkan haddaba reer Boro maxay u dareemi waayeen haddii gadaguursiyin? Su-aashaasaan weydiinaya, bal waan dhex dhigaya, maxuu dareemi waayey?
Sax wey, waa lagaaga jawaabi. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Okay, aad baa idiin salaamaya saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wiil goba, reer goba ka soo jeeda.
Una Boy, joog joog.
Deegaan goba ka soo jeeda.
May qaado.
Gobi dhashay weeyaan oo weliba gayaankiya oo
Su'aal weydiiyo.
Teeda kale mid baan idiin sheegaya.
Dee Garawaadhiile ninkan naga qaba dee abti dee haddaba dee.
Okay, way mud bay ku geliyeen.
May kelmaddaa uu idin soo dhex dhigayna insha Allahu waad uga jawaabaysaan.
War waxba uga jawaabi mayne, nimankan doodiba nagama dhaxaysay abti, bal hayara.
Siida abti, soo dhawow.
Dee horta
Siyaasi Saajin, waad dhegaysanaysaa hadalkiisa.
Una Boyow, ani ma iidiis.
May arrin baan keena daba tegaya, waa yaaray waad igu Garawaadhiila.
Sida.
Aye, ii dhib markaa.
Garawaadhiila iga qosliyey. Saajin wuxuu la hadlayaa buu yiri Hunaboy iyo Shakaal iyo Faahiye. Horta Garawaadhiilow, horta liyow, dee waxyaabo badanood ilowsan tahaa jira. Inteena halkan saaran qadiyadda Awdal State, ninka tiraba laba jeer u soo safray ee dalka Biljamka u yimid ee xafladaha ka qayb galay baa ee weliba abaabulayay.
Nacam.
Ma fahanti?
Nacam.
Ma aqaana dee maanta malaa agaasimahan yar baa adiga laftirkaaga ku bedelaan malay.
May, agaasimaha maahina, jin baa igu jiray markii hore.
Sigaabti maye.
Masiiba ku dhacday oo imika waan caafimaaday.
Xitaa wax weyn baa la isku bedelaa abti agaasimaha.
Bayle oo Somaliland maanta garwadeen ka ah uun iga soo qaad, aniguba siyaasi culus baan ahay.
Sigaabti. Sigaabti niow, meeshan qodobaynu ka hadalnay.
War lama huraan waa caws jiilaal baa layidhi, dib baa loo noqonayaa niyow. Wallaahi bilaahi garawaadhiilow, qolyihiina ree Awdale maanta marada esanam wati, laba miduun bay noqonaysaa: ama inaad idinkoo tunka laydinku wado Muqdisho laydin geeya, sida hadda uu Shaacu hadalkiisa ka dhawaajiyey oo kale, annagoo isku duuban baan Muqdisho tegaynaa buuri. Markaa ma adigoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka aad Muqdisho tegaysaa? Horta taasi waa su-aal. Qolyihiina Somalilaanta aaminsan haddii
Su'aasha haddii aan kaaga jawaabo qolada Madaxweyne ku-xigeen seebaa lagu tegayaa?
War adigu aa nooga jawaabi.
Mama gaadhin.
Qolkaagiiba qof waalan baa ku dhex xidxidhan abtimuudkaas.
Muuse Biixiyow, u kaadi, u kaadi.
War waayo arag.
Ninkanaa soo dhigay, ha tuurina. No, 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 no.
Waayo arag u dhiib, war waayo arag.
Waa muwaadin reer Somaliland oo walaalihii Somaliland.
Ka baxday wana boy.
Waan ku arkayaa qofka moderatorka ee tuurow, waanan kaa
Horta anigow, horta ninkaa degay wuxuu yidhi qolooyinkan safaarigaabaa dhibaato nagu hayo oo runtuu sheego oo dee nimankan si un baanu kala bixi lahayne.
Wixii buu fahansan yahay, waa Jibriil Abubakar, wayna kala yaqaanaa, waa xaq weyn.
Haa dee waa shaaca halkan ka hadlayo, shaacuu la hadlayay maogta oo Somaliland, Somaliland, annagii Somaliland u dhalnayna waxaanu leenahay waxaan mar rabno.
Saacu waa Somaliland inaadeen.
Isagiyo safaariyana.
Waayo arago.
Yaanow waa kan aan ka karnaa.
War waayo Inaan su-aal baan ku weydiinayaa, inaan su'aal baan
Adarkayaan hadlo inaan shaaca. Adigu kula hadlay ninku ayna.
Anu su-aal baan ku weydiinayaa. Dee maanta dhan waxaad ila daba socotaa, magaranaysaa, Etoobiya tahay. Muuse Biixinaan mataqaanaa Xarshin buu ku dhashay moogta, Somalilandna madaxweynu ka noqday. Midda kale ma haddii aan hayb ahaan aad iigu tunsaa aadis ahaan, laakiin anina reer Boorama asalaana, ma fahantay? Waxbaa ku
Boorama inaa Somaliland kuma noqonaysid, saas laguma noqdee. Aan ku fahansiiyo.
Waniyo ambad baa tahay. Ambad baa tahay ka adinaad.
Aha, soo dhammaynaa dee, fikirkiina waa hadasheena. Ninkaasina aduu kula hadlayay. Wali horta Somaliland waa British Somaliland. British Somalilandna Ingiriiskii baa meeshan keenay, waayo British Somaliland waxay ahayd Yoocada ilaa iyo Milow Cadde. Hadda waqooyi bari waa maamul shalay madaxweyne doortay. Waqooyi galbeed waa maamul soo socda oo waddada ku soo jira. Nimankiina halkan hadda ka doodaya, aabbayaashin xataa lagama weydiiyo talo. Adigoo halkan adoo fadhiya iska daayay, aabbayaashin iyo awoyaashin talo lagama weydiiyo oo lama idhaa warseen yeellaa. Ragga wax laga weydiiyaa waa ragga deegaanka leh.
Waa halkee?
Waa Somaliland gobolkan Odole.
Somaliland waxba lagama weydiiyo geli buurfiliyaad leedahay.
Inagu garoodhilow so inagu dhiil baan wada gaarnay, halkaa iga baydh. Niman baan u socdaa.
Hay, ku soco.
Niman yahoon, nimankan halkan Somaliland tahayow, Somaliland maxkamadid oo haddaan hadda ku idhaahdo Somaliland shaarkayga xidho oo idhaahdo Somaliland baan anigu ahay, bal Somaliland afkayga igula hadal, deegaankaygana igula hadal, xildhibaanadeedana igula hadal, awooddeedana sheego, haddaan caawada kulan jufadeyda hoose fuulo, niman yahoon waxaad noqonaysa bisad. Niman yahoon, niman shaqadoodii soo gabay ayaa tihiin. Deegaan baad degtiin, deegaanka aad degtiin kama hadashiin, TikTok aad iska timaadiin. Deegaanka aad degtiin xataa xildhibaan uma raadisiin, xataa masiirkayga uma raadisiin. Laakiin annaga deegaankaygii aan rag isku haynay, een beeraha isku haynay, abka awowka awowka awow isku dilaynay baa rabtiin inaad cadquureed noo qaadiin. Taasina annaga reeroo kacnay gobolkaoo diidan. Odayga maanta talinaya ee gobolka Awdal u dhashay, hadduu yahay reer Axmed, hadduu yahay reer Dudub, iyo nimankaa Maxal Case, iyo nimankaa reer Nuur, iyo nimankaa Musafiin, iyo nimankaa Hasan Sacad, intaa wixii ka soo hadha deegaan baad degtiin. Wiilkan hadda igula marmaya ee shaaca laleeyahow, deegaankaa degtid weli adoo ka hadla ma arag. Nin u dhashay, nin haariyaa ilaa tuur xasaadin u dhashay, weli ninka ila soo hor istaaga war hare waxbaa naga maqan, ama hare waan u doodaynaa, ama sheedeer baan wax uga rabnaa ninka la Cagjar ila madaxweynaha waa Cagjare, inaadan ma hayno.
Bal shaacow adan caawa kugu dhiibayaaye, bal waxaad inaad reer Somaliland ka rabto haddaad Boorma timid oo jiga ka iibsatay, Somalilander kuma noqonaysid.
Anaa kuu jawaabaye, soo dhamay hadalka.
Eeg, Somalilander kuma noqonaysid haddaad tiraahdo Boormaan ku dhashay inaad ii kaadina caawa si wada qaban baan wada hadlaynaa, dhammaan dhalinyartaa soo wada fulaan.
Maya, Haa.
Dee imika deegaanka Boorma reero badan baa waa degmada Boorma reero badan baa soo gala, oo Hase Sacad leh, oo Musafiin leh, oo reer Axmed leh, oo reer Dudub leh, oo reer Nuur leh, oo Jibraacin leh. Haddee Nimanka noocaasi deegaanka halkaa la joogo inaadeer waa degmadii Boorama, laakiin Boormaan u soo safar ku yimiday oo aabbahay guribuu ka dhistay, Somaliland kuma noqonaysid.
Anaa kaaga jawaabay.
Bal waxaad kaaga baxayaa deegaanka aad u dhalatay kama hadashid, waxuma doodid. Deegaankan Awdaleen annagu u dhalanayn waxaad rabtaa inaad annaga niman kale oo Isaaqa noogu gumaysid oon kugu hayno. Marka inaan ku nidhahno wey war deegaankaaga waa kaase, deegaankan annaga u dhalanay iskaga bax, waa xaq.
Dee waanu ku fahnay ujeedkaaga hadalka noo dhiwato.
Ku soco.
Haa, wararta waa yaaragow inaad yaro unu xanuunaysa horta intaa inaad ka ballaaran tahay, ma fahantay? Anu markaan ahay Aadan Yunis, inaad nin deegaan aan ahay, Wajaal ayaa dega, Wajaal soo Somaliland kama mid ah. Anuu reer Hayiilaa degay, inaad haddaad adu iga reersaan umaan sheegin, ma fahantay? Wajaal waa Somaliland, gobolka Awdalna waan degaa, ma fahantay? Ninka ilaa Garyo Cawl soo gaadhaana waa aniga. Haddaa adu iga raraysa haddaan umaan sheegin. Haddii aan taada kuu raaco, maanta madaxweyne ku-xigeenku waa nin Faarax Nuura, soo maha? Faarax Nuurku intii degan markaa haye, maxaa madaxweyne ka dhigay? Su-aashaan adaa ka jawaabi doona, ma fahantay? Okay, niyo habkaa aad u fikiraysaa waa qaab hooseeyanaade, ma fahantay? Anu nin siyaasi aan ku moodayey, horena waan kuugu sheego, war Muuse Biixi oo ku dhashay Xarshin baa Somaliland madaxweyne ka noqday. Casalla waaba anoo shaaco Aadan Yuusuf deegaanoo ree Wajaala oo anu deegaan ahaan waxaan kasoo jeeda Wajaala kasoo jeedaa, ma fahantay? Marka inaad wax fahanaadeen waxaas waa dood jilicsan, ma fahantay? Ee dood miisaaman oo aan qaadan karno noola imaanaga.
Hadda eeg ilmaadeeryaalow, ninkaas wuxuu yidhi xataa deegaanka ma yaqaano. Deegaanka Wajaale ee hadda aad sheegaysid, bal waxaad ii sheegtaa Wajaale qaybtu waxaad ka degan tahay Etoobiya oo xaggana Geedi Faarax iyo niman kalaa kaa soo galaa.
Inaadeer ma ka degin.
Laakiin deegaanka Somaliland ee British Somaliland deegaan aad ku tahay ma laha inaad ma run baa soo sheegnaa?
Taa inaad ada aamin, taada aaminada.
Dee inaad raaya si warniyo Ilaahay ayaa yaqaanaa. Haddaan halkaa inila tegnaa inaadeerow gabagabagabagaba baad leedihiin. Haddaan nidhaahna waa ilmaadeeryaalo waxaan qorsi buu inagu yahay inaga daaye oo waxa nooma cuntame ee inaga dhaafana. Ilmaadeeryaalow Isaaqii inaga nooga horreeyaba. Haddaba waxaan nii sheegayaa niman yahoon Gadabuusay meesha fadhiyaa deegaanaa la kala leeyahay. Meeshana dad baa deegaan ku ah, dadkii deegaanka ku ahna way dhiban yihiin. Dadka deegaanka ku ah xataa dad baa dabka la gelinayaa.
Waa arag, su-aasha aan ku weydiiga jawaab. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Faarax Nuura.
Ayay
Faarax Nuur halkuu degaa waa la yaqaanaa, maxaa madaxweyne ku-xigeen ka dhigay?
Waayahay, Faarax Nuur baan haddaba ku baraya deegaanadiisa. Ninka Faarax Nuur waa ninka Gareecawl iskale, waa reer Dadar. Buurtan Awrdil ilaa iyo Ool Baki nimanka degan waa rag reer Ibraahina, ilaa iyo Cambuud ragga daasan waa rag reer Ibraahina. Buurtan Awrdil laga bilaabo ilaa iyo Ool Baki reer Guuleed iyo reer Dadar weeyaan. Hadeegna ka kaalay magaalada dhan magaalo cad iyo Garbahaaray ragga iskale waa ragga reer Ibraahim oo magaalo cad, waa raggan aad sheegaysaa hadda kule reer Faarax. Deegaanka noocaasa ay ku leeyihiin. Magaala degmada Boorama deegaanka ugu dheer ragga soo gala weeye reer Faarax Nuur. Deegaankan oo barna annaga naga aadaa war waxa nagaga badanba aadadisba nagaga deegaan badanba kuguma haysano.
Waayo aragow, Waayo aragow, waxaan ogeyn inaad dhegeysanaada, waxaan ogeyn degmada Baki hal xildhibaan oo waxa ku jira Faarax Nuura. Qaab Dhegeysanaad dhegeyso, qaabka uu ku yimidena reer Nuurna waa ogyahay, Aada Yunisna waa ogyahay codkaasi inaad reer tolnimo ahaan aad ugu shubteen.
Oo reer Ibraahim reer Samanta Rooblaa.
Faarax Nuur Somaliland degan inaad Gadabuursi magaalada Boorma wada degan yahay, cidna ma keenin, nin walba meel.
Ma Reer Faarax Nuur baa ku leedahay deegaan ma aha miyaa leedahay?
Waar Deegaan ma hayna, dhegeysanayo.
Ool Baki yaa leh.
Inaad Ani sheegin meel ayna cidi degan.
Ool Baki yaa leh. Ool Baki yaa leh. Camuud yaa leh.
Maba inaad hal xildhibaan anu waxaan ayaa reer Nuur ka sheekaynayo leh Ninkaasina codka
War ool baka laga soo bilaabay la garacuriya degma annagaa degno reer Maxamuud Nuura.
War hadalkaan kuusoo dhameeyo, hadalkaan kuusoo dhameeyo, dhegeysanaa, dhegeyso.
Haye.
Reenuuroo mid baa idin sheegaya in adeerow reenuurkii caadiga ani ma ila hadlayo.
Haye.
Reenuurku waa kuwa inaad madaxweyne ku-xigeenka ah, malaha dee adu qoladii cadhaysnayd baa ku jirtaa.
Haye.
Anu waxaan kuu sheegayaa inaad xayndaabka Somaliland kusoo laabo oo waxaan munaafaqadan aad waddo jooji baan kudhiniyo. Ha, annagu reenuurkii saxdii ee dadka Somalilanderka aaminsan inaan la doodna horta ma fahamtay? Adoo kale inaan kula doodno baxsada.
Dee eeg, Nimankii reer Somaliland ahaan
Nin baxsada annagu lama doodaynaba.
Okay, anu waxaan kaga baxayaa shaaco inaad la isku celiyo ma ficilin, rag baynu la joogo siinaynaaye. War ool baka laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Boorama duleedkayga bariga la keenayo, beeraha ugu badan iyagaa lahaa reer Farax Nuur. Gariicawl halkan kale u soo kaca ilaa Gariicawl ilaa iyo
Inaad degmada Baki reer baa iska leh haddaan Inaadeer way aragow Way aragow, dhegeysanaadeer.
tulli la keenayo. Tulli ilaa la keenayo. War ool baki baan ku yidhi, ool baki, baki kama hadlay, ool baki baan ka hadlayaa.
Horta inaad dhegeyso, dhegeyso, way aragow. Horta doodaadu waa dood aad u jaban. Waar Gadabuursi horta meel walba waa wada degaa inaadeer, laakiin degmada Baki majority nimanka reer Maxamed baa kaa, ma fahantay? Codkiinuna waxa uu ka yimaadaa magaalada Dila.
Maya.
Marka inaad meesha aad
Don't worry baari degmada eeg, annaga reer Maxamed iyo waxa halkaa haddii Laygala doodayo way joogaan, waana hayla hadlaan.
waa dhibaatooyinka taagan waxay ka mid tahay. Ha kuu dhameeyo, ha kuu dhameeyo.
Laakiin adigan isa soo qadqaadan rabaa inaan idinku baro.
Inaad dhegeysid dartahay iminkaa been ii sheegaysaa.
Inaan xaqa kuu sheegaan rabaa.
Nin been ii sheegaya anu ma dhegeysan kara, dhegeyso. Waxyaalaha aad Gadabuursi beenta uga dhaadhicinaysaan waxa ka mid a magaalada Awbaray Reenuur degaan. Eeg, waa tiiba tii magacii baa idiin raacay.
Qaadaba Somaliland baanu taaganahay.
Haddana waxaad maraysaa degmada Baki bay Reenuur leeyihin. War waxay
Markaan kugu nimaadno aw bare, markaan nimaadno aw bare aan igala hadalo. Laakiin anigu hadda waxaan rabaa inaan gaari ku saaraan rabaa adiga bacahaagaba iyo bedelkaagaba.
Inaad maxaad gaadhaysaa? Dood jaban badaysaa inaad dood jaban badaysaa wallah.
Doodna ma qaadi kartid, waana iska hadlaysaa. Magaalada Oolbaki laga soo bilaabo ilaa magaalada duleedka magaalada la keenayo reer Ibraahim baa iskale, ilaa iyo Gariicawl, ilaa iyo la keenayo Tulli Guuleed hoosteeda rag ilaa la keenayo. Intaa waxay ka shishaysaa xaggana Garbahaar iyo magaalo cad bay ka soo galaan haddee ya. Marka yow adigu iyo dhalinyarta Etoobiya ka soo jeeda mid baan faraya. Hadda Maxamed Cas waxay nii soo sameeyeen harawa inaad ka hadashiin. Waan ku taageersanay ereyga, waayo waxaan ku taageersanay waadna qasteen, waadna waasheen, waadna waasheen, waadna waasheen. Taga Etoobiya, Etoobiya masiirkay ka hadla no andarantiin. Ninka ka dambe wasiirkan hadda aad sheeganaysa ee leedahay wasiir bukayeyna, war annagaa gacal ahaan kuu siinay iyo bahgurgur ahaan waa lagaa qaadaya dhowaan. Waa haddaan Somaliland kula noqono. Okay, waxaan usoo laabanaya Gadabuursi ahaan.
Anu intaasaan
Gadabuursi ahaan haddaan noqono dad tolaanahay sigud aan kusoo dhameeyo.
Waxaa odhanaya ku socday.
Waan dhigaya, waan kusoo dhameeyo. Hadday noqoto Gadabuursi ahaan rag tola waan dhul iyo deegaanka lahayn baan nahay. War ilmaadeeryaal, waxa inoo fiican dhalinyar baanu nahay, aanu ku hadallo oo nunaan war meeshee inoo fiican aan isla raadina. Taa waa Gadabuursinimad markaan ka hadlayo, laakiin annaga eegii dadna annagana baabiinaya baan nii soo raacaya, dee nigama ogolaanaynayna waan ka baxa.
Dooda dadka kala Waay, ka bax haddaba, ka bax. Horta waayo aragow in adeerow halkaan rabay haddaad kusoo dhacday, ma fahantay? Waniyow dee doodii hana dood jaban bay ahayd. Anugu waxaan ku moodaya dee nin intaa ka ballaadhan, ma fahantay? Inaad tiraa dadkan Etoobiya, Etoobiya, war waxaas dood kuu noqon maysa niyo. Adigaa Somaliland baan kugu qasbaynaa, sankaan kaaga qabanayna, ma fahantay? Waxna maanta magaalada Boorama caawa kuma dhex maysan karta anoo aada Yunusaa kula ku seexiyo kusoo toosinayniyo, ma fahantay? Horta taa ku biyo cab. Axmed Yaasiin inaadeer waa nin xiniyihiisa koray oo laandheereeyey oo halkaa inaadeer ku tegey wixii uu xisbiga ka hagashaday. Ilaahayna waa ogyahay, Gadabuursina waa ogyahay. Ninkii la dagaalamayey annagu inaadeer xaaladoo dhan baan la socday. Ninkii la dagaalamayey Maxamed oo Cali baa madaxweyne ku-xigeen ku ahaa. Ninkii yidhi ninkaa gidaya ha ii keenine wakaa garawadhiila waa jooga inaadeer, ma fahantay? Ninkii yidhi xataa in lasoo magacaabo diiday ee lagu yidhi adeer ninkani dhaqaalihii uu gashaday xisbiga Kaah iyo waayo
Maya, hadalka Maxamed Cali baa u diiday. Maya, bointigaan rabaa. Maxamed Cali baa u diiday wasiirka soo maa?
Dhamaya, way arag, way arag, dhamaya.
Hay, hadalkan aan ku adkeey.
Awood inaadeer dhegeysan adeer, awood reenuur wax ku magacaabaan male oo iyaga meesha ka maranba. For example ba u taagantahay imika, ma fahantay? Markaa nin anin wax magacaabaya iskaga kala dhigini. Axmed Yaasiin siduu ku yimid, qaabku ku yimid, xiniyihiisu kale waa la yaqaanay. Anigaagan maanta kula hadlay anuu iminka caaw halkaa caddayn waxaan kuu soo dhigi karaa dhaqaalihii xisbiga Wadani Ee Reenuur iska bixin kari waaye, Axmed Yaasin inuu ka bixin caawa bartaa kuusoo dhigi karaano. Marka yaa faa'iido igu qaba aniga?
Waa good job.
Markaasaad ku leedahay Markaasaad ku leedahay gacalnimo ay nagu siinay.
Good job.
War gacalnimo waxaad igu siisa adigu ku qaado, adigoo meesha ka maran be, adigoo for example u taaganay.
Libaax, libaax. Bas intaasan kaa rabay. Waa pointkayga waan gaaray. War waayahay, nimankaana waad arkaysiin. Waan islaamaya, waan islaamaya.
War mayna dooda hadalka siiya, dad kale siiya.
Carrada Ilaahay soo nabad maaha, Cabdikariinow? Ya.
Wareedha, waa nabadee. Ninka la yidhaha Garawadhiilow.
Ah.
Dee waa TikToka caawa waaban ku soo noqnoqdee. Meeshu waa meel barakaysan moogta.
Ah, khayrkeeda badane.
Waa meel aad u barakaysan weeye runtii. Laakiin dee shacbi bay leedahay oo dad badan baa isugu yimaada. Marka wax badan baad ka baran kartaa haddaad u fiirsato runtii. Wax badan baa laga baran karaya. Laakiin arrintan Somalilandta niyow horta gaara wadhiilow aan idinla kaftamee, qoladii nin Gadabuursi maxaa horta isugu sheegataan Somalilandta? Ilan Isaaquba 90% number weyn oo naga midii, almost 50% Isaaqa ka midii Etoobiya ay degan yihiin. Haddana weligay ma arko hebel xaggaasuu ka yimi annagoo isla bal cilmiga Ilaah. Marka bahashu xaggee xisaabta xaggee iska qaban laadahay? Isku midna waynu nahayoo idinka qudhiino sideedaasoo kurba u qaybsantihiin oo qaybinaya.
Weeyaan. Waxa weeye Sultaan, ma aragtaa doodaha qaar ayaa iska soo galo.
Sax.
Qolada Etoobiya
Baasha ma reer Maxamedka baasha ma waxa maxaa casaha bilaabay miya horta, Jaamaco?
Anagu meel kale anagu meesha ma degno, markay nagu soo quliyaan mar xaggaas kaga riixnaa, ma garan.
Dee rag waa tole, waad u baahan tahay maalinta haddii Alla ka dhigayo.
Way yimaadaan yihiin qoladan Etoobiya ka timid hadda moogta.
Nimanka dayda waa loo baahan yahay imika.
Waana ragga ugu agtisan marka la idhaahdo Gadabuursi maara qoladaas.
Garawadhilo, kamarada iska xidh baa lagu soo qoraya dad arkayso qoraalka. Kamarad baan uguma aqaanin kastoon waxbaba arkaa. Jaamac, raalli.
Waxa weeyaan dee madaxweynuhu goormuu imanayaaba is leedahay gobolka? Ma 6da bishuu imanayaaba layidhi, jaamacaddu imanayaa?
Haa, haddii Alla ka dhigayo madaxweynuhu. Anigu dee niyadda horta Twitterka iga soo follow gareeya halkaa Twitterka warar badan aanu ku hayno madaxweynuhu.
Waan imanaya, waan imaadaa dee, marmar baan imaadaayo, markaana ciidamo ima garata moogta, soo iska aamusaayo, murkaasuma dhegeystaa moogta.
Mee soo galo barnaamijyada ayaan kugu soo casuumayaa, halkanaan kaaga soo diri doonaa haddii Alla ka dhigay.
Insha Allah.
Waa loo baahan yahay weliba adiga iyo Gaarawadhiile iyo ragga aqoonta leh oo dhan aad baa loogu baahan yahay. Fadkaan wada hadallaa, fadka xidhiir ma leedihiin? Fadkaan kaa soo qabanaya ninkaa.
Haa, fadka haa, wuu hayaa, wuu hayaa.
Ninkaa Bahabar Muuse kaa soo qabanaya meeshiisa. Marka iyo madaxweynihii waa imanayaa, waxaanu u imanayaa sida la ii sheegay saddex qodob baa kolley ugu weyn intaan maqlay. Ugaaska iyo la kulankiisa oo kolley arrinta ugu muhiimsana.
Iyo jaamacadna waan maqlay.
Jaamacadda Camuud oo ardaydii ka qalin jabinayso. Sidoo kale waxaa la bilaabayaa mashruucii wadada Jabuuti iyo 30kii kilomitida ugu horreeyey baa la bilaabaya hadda. Waxa weeyaan waa Jabuuti iyo Lowyacadamiya.
Lowyacadda ilaa Silac baan maranaya ayaa bilaabaya.
Haa, Lowyacadda ilaa Silac baa la bilaabaya. Marka dee Lowyacadayadaaba Jabuuti moogta dee ku taalla xuduudda.
Lowyacadda waa intaa kale laamid way gaadhsiisan tahay moogta, inkastoo ay rabaan dee iyagu qandaraaska qaateen, waxay rabaan highway bay inay saaraan rabaan, ma garata.
Exactly. Marka saddexdaa qodobo ha arrimo kalena waa la sheegayay oo iyaguna qudhooduna macnaa.
Highway laba dhinac.
Marka waynu sugaynaa haddii Alla ka dhigo.
May jirtaa habeenadan dhow inuu Garxajis iyo Habar Jeclo la kulmay odagu madaxtooyada?
Laakiin Wallaahi niyo dee kolley madaxweynaha iyo raggan madaxda ee dalka jooga habeen iyo maalinta dadka way la kulmayaan. Marka waa suurtagal weeye, laakiin ma xaqiijin karo particularly arrintaadi markay weydiisay.
Arrin waxaan maqlay mayna dee inuu reerkaasi macnaha arrimo noocaasa ugaaska tegitaankiisa iyo wixii laga yeelayay in reer Somaliland kala tashtay.
U malayn maayo madaxweynuhu inuu qabiil kala soo tashanayo sida arrintaa laga yeeli.
Ayaa
Isagaa madaxweynihii dalka ah. Haddii cid wax la weydiinayo, waxaa talada wax la weydiinayaa odayaashii dalkan soo xukumay ee Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi iyo raggaa madaxda, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo haddii Ilaahay ka dhigayo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo nimankaas xusbiyada qaranka, shirgudoonada labada gole. Waa sax weeye haddii arrintu arrin si ay u weyn tahay in maaragtay odayaasha wax la weydiiyo oo tala guud wax la isugu ogaado.
Suldaano, waa ku salaam.
Allah yaslimigaada, soo dhow.
Warwar ninkii Fuaade kumaan maqal.
Waa ninkaasi ma Fuaad ba?
Xusbiguu guulaystay kuma maqale, maad nasanaysay.
Xasooniga Twitterka joogay maanta waa halkiiba barnaamijyo waaweyn baan qabtay.
Ah, may wallahi beryaha kuma maqal.
Dee niyo meeshan golayaashan waxaynu u baahannahay TikToka meel odayaasha waaweynu isugu yimaadaan. Imanka ninkan gaara wadhiye dee waa nin weyne iyo Jaamac iyo, laakiin dee sida loo joogo un TikTokii inama yaryaroo dhalinyaro unbaa soo gelayo, dabeedna caybay dadkii dabada u qabanayaan. Marka lama sii wado.
Suldaanow,
Waa la iska habeeyaa un, Suldaan. Waxa weeyaan meeshu waxay ku xidhan tahay kolba topiga socda iyo sida dadka u joogaan bay ku xidhan tahay.
War Suldaano, aniga war bay haya.
Iska jaalabutays iyo haa, soo dhowow Fuaadow, soo dhowow.
War bay haya, Suldaanow.
Soo dhowow, sii daa.
Ya siida.
War ninkii madaxweynihii Ciro hoteelkii in adeerkay ahaa wuu ka cudur daartay, hoteelkii in adeerkiina wuu furay. Siday wax u jiraan?
Reer Nuurku ma hodheel bay furteen?
Reer Nuur baa maalin nin Gadabuusiya weeyaan, maxaa reer Nuur igu oday anoo Gadabuusiya.
Oo waa kee hodheelkaa inaad ereen ninka Gadabiisi uu furtay? Waanan dee ka warqabine. Hodheel kuwii hore jiray ma mid cusub baa jiray oo hadda imaka la furay?
Safari, the best one in the East Africa.
Dee safaari soo inagii gelayna laysku sawirayay dhowr iyo tobankii, imanka 4 sannadood baan sawiradiisa faafinayay aan lahaa Boorama safaarida ahayey.
Dehayniyo.
Muu soo joogee.
Ninkii adeerka ahaa wuu diiday inuu furo kowdhe, kii in adeerkaana wuu furay.
Dee dee sidee ahaa laakiin loo furaya inaan ila waa u furan yahay soo kan hodheelku shaqaynaya.
Anagu godobta waan ku hayna. War ma shaqaynayna, haddaa la furay maalin dhawe, beri dhaweyd baa la furay, 2 bilood ka hor baa la furay.
Ma laba safaari baa jira? Safaari miyaanu ahayn kan ninkan Habar Carfaan?
Madaxweyne ku-xigeenka furay dee, soo maahayn?
War hudheelkan ninka Habar Carfaan miyaanu ahayn? Ma laba safaari baa jira?
Mayda waa kaawi
Maya, ninkani Safari kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa Goljano Cafe buu ka hadlayaa, iyo restaurant buu ka hadlayaa maalin beriga dhaweed la furayey. Soo maa, Fuaadow?
War maya, Safari Boorama ku yaalla.
Safari Resort.
Safari weyn, Hoteelka weyn, haa.
Haa, u diiday inuu inadeer ka yimaado dee.
Yahaaniyo arrintaasi waa godobe, arrinka halkaad ka maraysaa, Suldaan.
Markaa Suldaan Cabdirasaaq ow, ninkan identity qaldan baad ka haysatay. Waxa weeye waa reer Nuur Jimco dhashay wey, waa nin Gada Buursiya waa yaa haa.
Dee maya, dhib war maya, waa saxe, waxba dhima ma jire. Anigu dee horta hudheelkan weyne caanka ah ee dee miidiyahaba qabsaday ee Boorama ku yaala, miyaanu hudheelkaasi jirin muddo? Miyaanu jirin?
Ma jirina, dhismihiisaa socday 2 bilood ka hor.
Oo haddaama meel cidlaa baa la isku sawiri jiray?
2 bilood ka hor baa la furay kowdhe.
Ma gebigiisaba?
Ahey, maalintaa adeerkaa wuu diiday inuu yimaado, kii in adeerkaana wuu furay.
War aniga adeerkay ma aha Cire, waa nin dadka igama xigee, nin Soomaaliyeed weeye.
Sheekadaasi way
Ninka la yidhaahdo meesha aniguba Muuse Cabdallaana mise reer Nuur baana meesha haddii Alla ka dhigayo qoladiinaa Muuse Cabdalle, wixii aan Muuse Cabdalle iyo reer Nuur ahayn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midna adeeru maaha.
War haddaba halkaasaan anigu ahay, ninkaa madaxweyne ku-xigeenkaan anigu ahaye.
Haa.
Laakiin waxaan dee sheekadan inaadan aniga way iga degi weyday. Suldaanow, hay warwareejine.
Haye.
Aniga sheekadaasi way iga degi weyday kowdhe.
War horta ma wax kale?
Mise?
Fu'aadow, ma wax kale?
Mise?
Mise Ciraa laba hudheeloo Somaliland laga furay, midna qabyaalad ku furaya, midna ku diidaya.
Haye.
Wixii kaloo dhanba waan kaa ogolay, laakiin Ciraa laba hudheeloo Somaliland laga leeyahay, midna odhanaya in adeerkay baala, midna ma laha, ulle inaanan kaa yeelin.
Dee inaadan waayahe ilay.
Inta keliya ninkaa ku hubaba waa intaa. Ilaahay gogi intaasaa ku huba.
Maxaa la yidhi? Waniyo wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi kowdhe. Wax alla wixii madax ahaa ee Somaliland
Haa.
hoteelkaa way yimaadeen marka laga reebo Ciro.
Dee horta inaad waxaad ogaata ma taqaanaa?
Hee.
Horta hudheeladan, horta hudheelkaasi waa hudheel qiimo badan weeye. Anigu waxaaban u haystay xisaabtaa iga khaldantaye inuu weligiiba jiray. Hadduu hoteelkan moodaya yahay ninkan Jibraaciile shirkaddan telefoonadana madaxda
Laftiisa weeye, waa kaa laftiisa weeye, waa nin Jibraacini weeye. Yes.
Ha, marka waxaan anigu moodaya inuu muddo jiray, laakiin sida muuqata wuxuu ahaa hudheel weyn oo kolley malaa iska socday oo isagoo dhismihii ku guda jira haddana quruxdiisa iyo bilicdiisu iska socotay baan u gartay inuu ahaa. Bcause muddo dheer oo fog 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 baan ayaan xataa Facebookaygaan maanta ku arkay many years ago sawiraan soo dhigay oo kan laftiisa. Marka I don't know why meesha xisaabtu iska qaban laadahay. Laakiin
Socday waqti dheer, waqti dheer buu dhismihiisu socday. Yes.
Kii nagu dhacday oo kale ama 88-kii ay dowladdii Soomaaliya inagu dul duntay, Siyaad Barro Kenya iyo Wajeer sii marayaynu inagoo gobolka Awdal joognaynu Siyaad Barre difaacayni. Maantana taariikhdii taariikh lamidaa socoto, wixii Somaliland la oran jiray ooba laguba kala yaacayba oo ay Gadabuursiyo 80% aan systemkan maanta ku qanacsanayn oo wax iska weydiinaya, iyo dee Isaaqoobad ogtahay dee xaaladda maanta ay ku sugan yihiin oo iyagii waar waayaarag soo qabo, iyagii maanta Muqdisho u kala dhuumanaya, in aynu ictiraaf inagu dhulkan kaga sheekayno. No, horta taasi dee wax reerkeennana loo qaadi kara maaha. Ilaahay reer buu inaga dhigay, deegaanayuu Ilaahayna dejiyey, deegaanaynu degannahay. War deegaanadeenna ha un tashano, deegaanadeenna ha un tashano. Qolyihiinan Somalilandta aaminsanna anigu hal mid un baan idinka idin leeyahay. Qolyihiina Somalilandta aaminsan, bal ummaddan idinku aad wax la dhisateen inayd maanta aaminsantihiin bal la xisaabtama. Waxa waa soo gaabinaya inaad shaaca ninkaa ila hadlay, shaaca ku salaamaya.
Salaam.
Qolyihiina Somalilandta aaminsanow, bal haddii aan xitaa tiina idinla qaadano, bal ummaddan dee cashuurta idinka qaada la xisaabtama oo dee wax reerka u cuntamaya ka keena. Laakiin haddaad intaa meelahan
Waaya soo dhiga uu
ha laakiin
Halka Garawaadhiinow waxbaan
unaboyow.
ha bal wuxuu
Si fiican baad usoo dhigtay in adeer sii daa shaacow.
yar baa Haa, waniyo dhibaatiiba wayna salaamayaa. Kulley dad qurux badan baa la hayaa meeshana, waa lagu kala fikir duwan yahay, laakiin waxa kaliya ka midaysanahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baana inaga dhigay, inagu maynu dooran. Maanta maalin ay ka fiican tahayna Somaliland ma jirto. Aqoonsigii baa soo socda, barwaaqaa la galayaa. Waryaa waddanku nimcuu ku jira aniyo ma fahanta? Muhiimaddu markaa waxa weeye waxaynu Xamar ka doonoon Xamar uga sacabatunaa in adeeru ma jiro. Somaliland baynu nahay. Haddii ma garanaysaa Xamar lagu noqonayana, inagoo isku duuban baynu wada tegaynaa baanaanu qabaa. Inkastoo meesha ay abeenu socono aqoonsigeenu uu soo dhow yahay, in adeer maanta Somaliland marxalado fara badan bay soo martay. 1990-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, intaasoo madaxweynaha iska soo bedelay, marxalado kala duwan bay soo martay. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan nin qarankeena han ilaashano. Soomaaliya inaad argada bulsho ahaan waxba inooma yaalo. Runta markaynu ka hadalno, qarankaas Somaliland ba waxaynu ku nahay Dadka taladu ka go'daana waa dadka Somaliland jooga ee gobolka Awdal jooga, dadkaabay taladu ka go'daa. Ugaaskeenii baa yimiday, nabad buu ku baaqay, barwaaquu ku baaqay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, shirar baa u socda. Waar wixii inaga maqana si nabada ayaynu ku raadsanaynaa. Anu waxaan qabaa shakhsiyan nimankaa beesha dhexe waxaan la leenahay, war Soomaali waa dadka keliya ee lala noolaan karo ayaananu qabaa. Gadabuursi markii siyaasadii lagaga adkaaday inaad cabato maaha. Maanta anigoo Gadabuursiya haddaan xukunka hayn lahaa, da inaad ninkiisa kay celiya marka kalena waxumaan siiyeen mogta. Markaa meesha siyaasad baa taalla, siyaasaduna waa isbedelaysaa inaad ma fahantay. Hadda dastuurka waa la furayaa, intaa dowladda isbedel ku dhacay, barwaaqada dhulkii ka socota, jidadkiibaa socda. Waa nimaya wax inaga maqan ma jiro, waxaynu u yeernaa waa balaayo. Markaa ilmadee dad inamo yaroo TikToka iska yimiday oo qadiyad beena iyo waxaan soconin aaminsan, horta waxaas wax soconaya maaha. Dadka taladu ka godaan waa dadka wadankii jooga, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta. De inaad dadkaasna Somaliland bay aaminsan yihiin. Gadabuursi 90% waa Somaliland, Ilaahay baana ka dhigay inaadeen ma fahantay. Nimankaa beesha dhexena sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa dad la noolaan karo, walaalihiina waxaynu wada qaybsan karno. Wixii inaga maqan inaadeer inagoo Somalilandana baynu raadsanaynaa, iyaga laftigooda dhexdooda ayaa isku dulman, ma fahantay. Markaan intaasaan kaga soo bixi lahaa. Qofka inaadeer dood qaba ee raba inuu qadiyadda Somaliland ka hadlayo waa qof inuu isagoo Somalilandana wixii ka maqan raadinaya ha ahaado, laakiin ku calamo yar iyo wax aartajin aaminsan meel ay ka shaqaysa male inaadeer, ma fahantay. Marka xaqiiqda intaynu riyada ku noolaan lahayn innaga oo waaqica dhabta ah ku noolaana aada ugu qurux badan. Marka waa mahadsantiina, fikirkiinana dee waa xorbowtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Alkalaamu alxasan sadaqa baa layidhi. Kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Dadka inaad isku soo dhoweyso, dadka inaad walaalayso, dadka inaad isku keento, inaad maslaxadooda ka shaqayso, ilmaadeerayaalow ajar iyo xasanaad baa laga helaa. Bal iminka ninkaasi milgaha iyo sharafka iyo sida wanaagsan ee uu u hadlay, bal eeg hadda sida wanaagsan uu ninkaasi u hadlay. Ilaahow, ilaahow yaanaan ku waayin. Waa geesi waa geesi Gadabuursi.
Garawadhilow, waxa samaysaa Qodbadihii.
Waxaan kuu yar daarayaa siyaasi Saajin oo la hadlay bulshadiisa, muxuu yidhi?
Ha, sida
Waxyaabahaan maqlay ee YouTube-ka ka maqlo, waxaan caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo buusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. War matiyo ku dhisay waxaad iminka u burburinaysaad ku caashaqday maa garanayna. Reer Awdalow, mid baan idiin sheegaya. Boorama waxay jirtay Somaliland horteed, waxay jirtay 30 sano. Ninkii garanayaa garanayee, girgidihii bay ahayd 30 sano gudahood. Ta kalaan idinku daree, ilaa Hargeysa hal jaamacadi ma jirin. Waan u safri jiray oo 3000.
Taariikh dheer buu ka sheekeeyey Saajin oo inala hadlaya oo la hadlaya dhallinyarta mucaaradaysa xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland hala burburiyalana. Muxuu ka yidhi Saajin?
Waxa weeyaan marka lagaa badiyo, haddaad macangag noqoto, waddankay ka go'anta. Anagu waxaan nidhi waa niman laynaga helayna haddaad macangag noqoto, somalisi dee waxaan taray waxaan samaynaynaa waxa weeyaan dee waddankaan dhaawacaynaa. Waddankan waxaan ku dhaawacnay, runtaan idiin sheegaya, I'm very sorry, qabyaalad baan ku dhaawacnay.
Maasha Allah, ilaahow caqliga iyo cimriga iyo camalka suubanba ilaahu kuu daa. Qofka waxgaradka ah ee dadkiisa wax la rabaayay waa sidaasoo kale wey. Marka dadkan qayliyaya yay matalaan talow? Ma garanayno. Muxuu ka yidhi Saajin dadkan qayliyaya ee dibadda ka soo qayliya?
Mase garanayo dee qaar waaweynoo soo gaadhay way jiraan, ayadoo arrimuhu sidaa yihiin oo Boorama ay girgadaha tahay soo gaadhay.
Dhegeysta Qurba joogta.
Waxay kuwa dhalinyarteeni waxay u haystaan adduunyadu inay murtax la wadaha. Waxaan idiin sheegayaa Awdal, maasha Allah, waxaan taaganahay maanta meel fiican meesha.
Fiican dadaalka dadweynaha ay badanka ku timiday. Dhalinyar moog tahay reer Awdala oo dibadaha tegey oo waxaan yaabaa sometimes ku jira miidiyaha iyo YouTube-ka.
Waa shakaal iyo faahiye iyo huna boy.
Oo Boorama hala burburiya leh.
Acuudu billah.
Oo wax kale Ilaahay tusoon arkay.
Acuudu billah.
Waa siduu suldaanku sheegay.
Subxaan Allah.
Inta fiicani sidaa uma hadasho.
Nacam.
Waa in drop outis. Runtaan idiin sheegay.
Drop out wey.
Intii drop
Marka ma drop out baan la sheekaysanaa marka.
Ay dhegeyso Garawaadhiilow.
Siyaasigii ugu weynaa ee ugu miisaanka cuslaa.
Dee bal
Wuxuu leeyahay dadka
Mise dee reerkoo shirayaan soo dhex
war reerkaa sheekaysanaya war Garawaadhiilo.
Waa
Reerka sheegaysa waxa adigu huno.
Dhaqan bay ahayd huna boy abti waan ku siiniye.
Maye hal mid.
Markay rag kula joogaan dee ragga kuu yimiday baa
Dee meesha gadabuursigaaba ku wada hadlaya isagaa.
Ninkan aad buu nacsiiyey.
Gobay caadadeeda hayda bal horta ninkaas sii hadalka innagu aan isku dambayne. Bal sii daa Muuse Biixiyow.
Horta aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Anigoo idinku salaamaya magaca Somaliland dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow.
Aad baan u dhaweeyey ugaas. Teeda kale, aabbaha dimuqraadiyadda dadku way ka dhimantahay. Aabbaha dimuqraadiyadda haddii la sheego waa dahriga la kahayn.
Nacam.
Dadka si kale haddii doorasho ay noqotona maanta way ku baraarugeen, waxay leeyihiin doorashada imika Laascaanood laga qabtay. War haddaad aad ka qabsanayso gobolka Awdal aad tiraahdo anaa ku ogolba.
War ninku gobonimo badanaa Balukaadi hadda. Bal reesha Isxaaq waxaad lahaydeen ma qiraan oo rag lahaayeen.
War anigu nin habar Sacad Musaana dheeraa baan reer bari baa isku leeyahay.
Bal ninkani sida uu libintiina u qiraya dhegaysta. Reer Awdalow dhegaysta, waa Isaaqe. Bal sii daa Muuse Biixiyow, sii daa.
Dhegeyso, anigu weliba nin Habar Awala oo Hargeysana iskale xagga Gibilna degan baanay, laakiin anigu waxaa la yaabay markan ay iminka doorashadan ay arkayaan dhubaatay, waxaan war heedhe.
Aabihii dimuqraadiyadda ku yar.
Aabbaha dimuqraadiyadda haddii aad aragtaan waa Daahir Yeeli Kacay. Doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday xagee ka dhacday?
Alxaq.
Somaliland bay ka dhacday. Sooshan imika lagu sheegayo aad ku faanayso ee la leeyahay imika waxbay ka dhacday, doorasha ka dhacday, ninkii keenay yuha Daahir Yeeli Kacay buu ahaa. Siilaanyo ayaa dhexlay, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa idinka khaldan? Waar caqligiina muu forora? Ugaas baa saaranaysaan. Anigu salaadinteeda ma saarto, wallaahi billahi tallah, ugaasyadeeda ma saarto. Anigu madaxweynaha aan adduunka ugu jeclaa, war way dhammaatay dhib Riyaalo, way dhammaatay dhib Udub markii lahaa, waxaana raggii anigu taagnaa Hargeysa ee madaxtooyada taagnaa maaha, laakiin waxaan u malaynayaa dadkan TikTok ka qalqaaliya.
Inaad dhallinyartan reer Awdal iyo reer Somaliland, Muuse Biixiyow, ee dalkiina burburiya leh, bal u caqli celi kow iyo
Horta laba mid baan ugu caqli celinaya.
Haye.
Horta inagu haddii ay noqoto dhalinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda, waxay noqonaysaa inay galbeed ay noqoto, soo maha? Haddaan saxsanaydo ee galbeed labay noqonaysaa marka. Inagu macala Hargeysa dhinaca haddii la sheego, qaar baa waxaa jira ee degan meelahan Etoobiya iyo meelaha degan. Kuwaasaa mixnada wada.
Inaga daa kuwaas Xayndaabka kuma jiraan.
Kuwaasaa mixnada wada iyo kuwa qurbaa jooga, ma ogti?
Sax, waa halkaa ku soco.
Iminka dadka wadankii jooga haddaad ogaato galbeedka waxa ka socda iyo waar anigu waxaan aaminsanay imika madaxweynaha anigu imika Muuse Bixiso iguma qorna. Ciraa la doortay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu ka saameyn badan yahay iminka Ciro. Dadkan haddaba reer Boro maxay u dareemi waayeen haddii gadaguursiyin? Su-aashaasoo weydiinaya, bal waan dhex dhigaya, maxuu dareemi waayey?
Sax wey, waa lagaaga jawaabi. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Okay, aad baa idiin salaamaya saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiil goba reer goba ka soo jeeda.
Una boy, joog joog.
Deegaan goba ka soo jeeda.
May qaado.
Gobi dhashay weeyaan oo weliba gayaankii ah oo
Su'aal
Teeda kale mid baan idiin sheegaya.
Dee Garawaadhiile ninkan naga qaba dee abti dee haddaba dee.
Okay, way mud bay ku
Bay kelmaddaa uu idin soo dhex dhigayna insha Allahu waad uga jawaabaysaan.
War waxba uga jawaabi mayne, nimankan doodiba nagama dhaxayse abti, bal hayara.
Siida abti soo dhawow.
Dee horta
Siyaasi Saajin waad dhegaysanaysaa hadalkiisa.
Una boyow, ani ma iidays.
May arrin maan keena daba tegaya, waa yaaray waad igu Garawaadhiila.
Siida.
Ayay ii dhima markaa.
Garawaadhiila iga qosliyey. Saajin wuxuu la hadlayaa buu yiri Huna Boy iyo Shakaal iyo Faahiye. Horta Garawaadhiilow, horta liyow, dee waxyaabo badanood ilowsan tahaa jira inteena halkan saaran.
Qadiyadda Awdal State ninka tiraba laba jeer u soo safray ee dalka Biljamka u yimid ee xafladaha ka qayb galay baa ee weliba abaabulayay.
Nacam.
Ma fahanti?
Nacam.
Ma aqaana dee maanta malaa agaasimahan yar baa adiga laftirkaaga ku bedelaan malayn.
May, agaasimaha maahina, jin baa igu jiray markii hore.
Sigaabti maye.
Masiiba ku dhacday oo imika waan caafimaaday.
Xitaa wax weyn baa la isku bedelaa abti agaasimaha.
Bayle oo Somaliland maanta garwadeen ka ah uun iga soo qaad, aniguba siyaasi culus baan ahay.
Sigaabti. Niow, meeshan qodobaynu ka hadalnay. War lama huraan waa caws jiilaal baa layidhi, dib baa loo noqonayaa niyow. Wallaahi bilaahi garawaadhiilow weligiina ree Awdale maanta marada esanam wati laba miduun bay noqonaysaa, ama inaad idinkoo tunka laydinku wado Muqdisho laydin geeya, sida hadda uu shaacu hadalkiisa ka dhawaajiyey oo kale, annagoo isku duuban baan Muqdisho tegaynaa buu yiri. Markaa ma adigoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka aad Muqdisho tegaysaa? Horta taasi waa su-aal. Qolyihiinan Somalilaanta aaminsan haddii
Su'aasha haddii aan kaaga jawaabo qolada Madaxweyne ku-xigeen seebaa lagu tegayaa?
War adigu aa nooga jawaabi.
Mama gaadhin.
Qolkaagiiba qof waalan baa ku dhex xidxidhan abti.
Muuse Biixiyow, u kaadi, u kaadi.
War waayo arag.
Ninkanaa soo dhigay, ha tuurina. No, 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 no.
Waayo arag u dhiib, war waayo arag.
Waa muwaadin reer Somaliland oo walaalihii Somaliland.
Ka baxday wana boy.
Waan ku arkayaa qofka moderatorka ee tuurow, waanan kaa
Horta anigow, horta ninkaa degay wuxuu yidhi qolooyinkan safaarigaabaa dhibaato nagu hayo oo runtuu sheego oo dee nimankan si un baanu kala bixi lahayne.
Wixii buu fahamsan yahay, waa Jibriil Abubakar, wayna kala yaqaanaa, waa xaq weyn.
Haa dee waa shaaca halkan ka hadlayo, shaacuu la hadlayay maogta oo Somaliland, Somaliland, annagii Somaliland u dhalnay waxaanu leenahay waxaan mar rabno.
Saacu waa Somaliland inaadeen.
Isagiyo safaariyana.
Waayo arago.
Yaanow waa kan aan ka karnaa hadalkayaan hadlo inaan shaaca.
War waayo Inaan su-aal baan ku weydiinayaa, inaan su-aal baan
Adigu kula hadlay ninku
Anu su-aal baan ku weydiinayaa. Dee maanta dhan waxaad ila daba socotaa, magaranaysaa, Etoobiya tahay Muuse Biixinaan mataqaanaa Xarshin buu ku dhashay moogta, Somalilandna madaxweynu ka noqday. Midda kale ma haddii aan hayb ahaan aad iigu tunisa aadis ahaan, laakiin anina nin reer Boorama asalaana, ma fahantay? Waxbaa ku
Boorama inaa Somaliland kuma noqonaysid, saas laguma noqdee. Aan ku fahansiiyo.
Waniyo ambad baa tahay. Ambad baa tahay ka adinaad.
Aha, soo dhammaynaa dee fikirkiina waa hadashayna, ninkaasina adigu kula hadlayay. Wali horta Somaliland waa British Somaliland. British Somalilandna Ingiriiskii baa meeshan keenay, waayo British Somaliland waxay ahayd Yoocada ilaa iyo Milow Cadde. Hadda waqooyi bari waa maamul shalay madaxweyne doortay. Waqooyi galbeed waa maamul soo socda oo waddada ku soo jira. Nimankiina halkan hadda ka doodaya, aabbayaashin xataa lagama weydiiyo talo. Adigoo halkan adoo fadhiya iska daayay, aabbayaashin iyo awoyaashin talo lagama weydiiyo oo lama idhaa warseen yeellaa. Ragga wax laga weydiiyaa waa ragga deegaanka leh.
Waa halkee?
Waa Somaliland gobolkan Odole.
Somaliland waxba lagama weydiiyo geli buursi miyaad leedahay?
Inagu garoodhilow so inagu dhiil baan wada gaarnay, halkaa iga baydh. Niman baan u socdaa.
Hay, ku soco.
Niman yahoon, nimankan halkan Somaliland tahayow, Somaliland maxkamadid oo haddaan hadda ku idhaahdo Somaliland shaarkayga xidho oo idhaahdo Somaliland baan anigu ahay, bal Somaliland afkayga igula hadal, deegaankaygana igula hadal, xildhibaanadeedana igula hadal, awooddeedana sheego. Haddaan caawada kulan jufadeyda hoose fuulo, niman yahoon waxaad noqonaysa bisad. Niman yahoon, niman shaqadoodii soo gabay ayaa tihiin. Deegaan baad degtiin, deegaanka aad degtiin kama hadashiin, TikTok aad iska timaadiin. Deegaanka aad degtiin xataa xildhibaan uma raadisiin, xataa masiirkayga uma raadisiin. Laakiin annaga deegaankaygii aan rag isku haynay, een beeraha isku haynay, abka awowka awowka awou isku dilaynay baa rabtiin inaad cadquureed noo qaadiin. Taasina annaga reeroo kacnay gobolkaoo diidan. Odayga maanta talinaya ee gobolka Awdal u dhashay, hadduu yahay reer Axmed, hadduu yahay reer Dudub iyo nimankaa Maxal Case, Iyo nimankaa reer Nuur iyo nimankaa Musafiin iyo nimankaa Sasacad, intaa wixii ka soo hadhaa deegaan baad degtiin. Wiilkan hadda igula marmaya ee shaaca laleeyahow, deegaankaa degtid weli adoo ka hadla ma arag. Nin u dhashay nin haariyaa ilaa tuur xasaadin u dhashay, weli ninka ila soo hor istaaga war hare waxbaa naga maqan ama hare waan u doodaynaa ama sheedeer baan wax uga rabnaa ninka la Cagjar ila madaxweynaha waa Cagjare inaadan ma hayno. Bal shaacow adan caawa kugu dhiibayaaye, bal waxaad inaadeer Somaliland ka rabto haddaad Boor ma timid oo jiga ka iibsatay, Somalilander kuma noqonaysid.
Anaa kuu jawaabaye, soo dhamay hadalka.
Eeg, Somalilander kuma noqonaysid haddaad tiraahdo Boormaan ku dhashay inaad ii kaadina.
Maya,
Caawa si wada qaban baan wada hadlaynaa, dhammaan dhalinyartaa soo wada fulaan.
Haa.
Dee imika deegaanka Boorma reero badan baa waa degmada Boorma reero badan baa soo gala oo Hase Sacad leh oo Musafiin leh oo reer Axmed leh oo reer Dudub leh oo reer Nuur leh oo Jibraacin leh. Haddee Nimanka noocaasi deegaanka halkaa la joogo inaadeer waa degmadii Boorama, laakiin Boormaan u soo safar ku yimiday oo aabbahay guribuu ka dhistay, Somaliland kuma noqonaysid.
Anaa kaaga jawaab.
Bal waxaad kaaga baxayaa deegaanka aad u dhalatay kama hadashid, waxuma doodid. Deegaankan Awdaleen annagu u dhalanayn waxaad rabtaa inaad annaga niman kale oo Isaaqa noogu gumaysado oon kugu hayno. Marka inaan ku nidhahno wey war deegaankaaga waa kaase, deegaankan annaga u dhalanay iskaga bax, waa xaq.
Dee waan ku fahnay ujeedkaaga hadalka noo dhiwato.
Ku soco.
Haa, wararta waa yaaragow inaad yaro unu xanuunaysa horta intaa inaad ka ballaaran tahay, ma fahantay? Anu markaan ahay Aadan Yunis, inaad nin deegaan aan ahay, Wajaal ayaa dega, Wajaal soo Somaliland kama mid ah. Anuu reer Hayiilaa dega, inaad haddaad adu iga reersaan umaan sheegin, ma fahantay? Wajaal waa Somaliland, gobolka Awdalna waan degaa, ma fahantay? Ninka ilaa Garyo Cawl soo gaadhaana waa aniga. Haddaa adu iga raraysa haddaan umaan sheegin. Haddii aan taada kuu raaco, maanta madaxweyne ku-xigeenku waa nin Faarax Nuura, soo maha? Faarax Nuurku intii degan markaa haye, maxaa madaxweyne ka dhigay? Su-aashaan adaa ka jawaabi doona, ma fahantay? Okay, niyo habkaa aad u fikiraysaa waa qaab hooseeyanaade, ma fahantay? Anu nin siyaasi aan ku moodayey, horena waan kuugu sheego, war Muuse Biixi oo ku dhashay Xarshin baa Somaliland madaxweyne ka noqday. Casalla waaba anoo shaaco Aadan Yuusuf deegaanoo ree Wajaraa oo anu deegaan ahaan waxaan kasoo jeeda Wajaalaan kasoo jeedaa, ma fahantay? Marka inaad wax fahanaadeen waxaas waa dood jilicsan, ma fahantay? Ee dood miisaaman oo aan qaadan karno noola imaanaga.
Hadda eeg ilmaadeeryaalow, ninkaas wuxuu yidhi xataa deegaanka ma yaqaano. Deegaanka Wajaale ee hadda aad sheegaysid, bal waxaad ii sheegtaa Wajaale qaybtu waxaad ka degan tahay Etoobiya oo xaggana Geedi Faarax iyo niman kalaa kaa soo galaa.
Inaadeer ma ka degin.
Laakiin deegaanka Somaliland ee British Somaliland deegaan aad ku tahay ma laha inaad ma run baa isku sheegnaa?
Taa inaad ada aamin, taada aaminada.
Dee inaad raaya si warniyo Ilaahay ayaa yaqaanaa. Haddaan halkaa inila tegnaa inaadeerow gabagabagabagaba baad leedihiin. Haddaan nidhaahno waa ilmaadeeryaalo waxaan qorsi buu inagu yahay inaga daaye oo waxa nooma cuntame ee inaga dhaafana. Ilmaadeeryaalow Isaaqii inaga nooga horreeyaba. Haddaba waxaan nii sheegayaa niman yahoon Gadabuusay meesha fadhiyaa deegaanaa la kala leeyahay. Meeshana dad baa deegaan ku ah, dadkii deegaanka ku ahna way dhiban yihiin. Dadka deegaanka ku ah xataa dad baa dabka la gelinayaa.
Way arag, su-aasha aan ku weydiiga jawaab. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Faarax Nuura.
Ayay
Faarax Nuur halkuu degaa waa la yaqaanaa, maxaa madaxweyne ku-xigeen ka dhigay?
Waayahay, Faarax Nuur baan haddaba ku baraya deegaanadiisa. Ninka Faarax Nuur waa ninka Gareecawl iskale, waa reer Dadar. Buurtan Awrdil ilaa iyo Ool Baki nimanka degan waa rag reer Ibraahina, ilaa iyo Cambuud ragga daasan waa rag reer Ibraahina. Buurtan Awrdil laga bilaabo ilaa iyo Ool Baki reer Guuleed iyo reer Dadar weeyaan. Hadeegna ka kaalay magaalada dhan magaalo cad iyo Garbahaaray ragga iskale waa ragga reer Ibraahim oo magaalo cad, waa raggan aad sheegaysaa hadda kule reer Faarax. Deegaanka noocaasa ay ku leeyihiin. Magaala degmada Boorama deegaanka ugu dheer ragga soo gala weeye reer Faarax Nuur. Deegaankan oo barna annaga naga aadaa war waxa nagaga badanba aadadis nagaga deegaan badanba kuguma haysano.
Waayo arag, waxaan ogeyn inaad dhegeysanaada, waxaan ogeyn degmada Baki Hal xildhibaan oo waxa ku jira Faarax Nuura qaab Dhegeyso, inaad dhegeyso qaabka uu ku yimidena reer Nuurna waa ogyahay, Aada Yunisna waa ogyahay codkaasi inaad reer tolnimo ahaan aad ugu shubteen Faarax Nuur.
Oo reebi ayaan reer Samata Rooblaa.
Somaliland degan inaad Gadabuursi magaalada Boorama wada degan yahay, cidna ma keenin, nin walba meel.
Ma Reer Faarax Nuur baa ku leedahay deegaan ma aha miyaa leedahay?
Waar Deegaan ma hayna, dhegeysanayo
Ool bakiyaa leh.
Inaad Ani meel ayna cidi degan.
Ool bakiyaa leh. Ool bakiyaa leh. Camuud yaa leh.
Maba inaad hal xildhibaan anu waxaan ayaa reer Nuur ka sheekaynayo leh ninkaasina codka
War ool baka laga soo bilaabay la garacuriya degma annagaa degno reer Maxamuud Nuura.
Hadalkaan kuusoo dhameeyo, hadalkaan kuusoo dhameeyo, dhegeysanaad Reer Nuur oo mid baa idin sheegaya in adeerow reer Nuurkii caadiga ani ma ila hadlayo.
Haye.
Reer Nuurku waa kuwa inaad madaxweyne ku-xigeenka ah malaha dee adu qoladii cadhaysnayd baa ku jirtaa. Anu waxaan kuu sheegayaa inaad xayndaabka Somaliland kusoo laabo oo waxaan munaafaqadan aad waddo jooji baan kudhiniyo. Ha annagu reer Nuurkii saxdii ee dadka Somalilanderka aaminsan inaan la doodna horta ma fahantay? Adoo kale inaan kula doodno baxsada.
Dee Nimankii reer Somaliland ahaan
Nin baxsada annagu lama doodaynaba.
Okay, anu waxaan kaga baxayaa shaaco inaad la isku celiyo ma ficilin, rag baynu la joogo siinaynaaye. War oolbaka laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Boorama duleedkayga bariga la keenayo, beeraha ugu badan iyagaa lahaa reer Faarax Nuur. Gariicawl halkan kale u soo kaca ilaa Gariicawl ilaa iyo
Inaad degmada Baki reer baa iska leh Inaad way arago
tulli la keenayo. tulli ilaa la keenayo.